Shir saxaafadeed ay isugu yimaadeen cuqaasha waxgaradka dhalinyarada beesha Axmed Maxamed Naalaye Axmed Garaad ayaa waxay ku qabsadeen hoolka shirarka Allay. Beeshan ayaa ka biyo diiday kadib markay sifo sharciga baalmarsan ay kusoo baxday xubintii baarlamaanka Puntland ay ku lahaayeen oo shalay ka dhacday degmada Badhan doorashadeed. Waa siday hadalka u dhigeen, waxayna baaq dheer u direen dowladda Puntland, hay-adaha ay khusayso in ay soo farageliyaan.
Shir saxaafadeedkan ay isugu yimaadeen beesha Axmed Maxamed Naalaye ama Axmed Garaad, ujeedkiisana kolley shir saxaafadeedka gadaal laga akhriyi doono, waxa uu xambaarsan yahay baaq ka soo baxay doorashadii xubinta xildhibaanka Puntland oo shalay dhacday 10-kii bishii 11aad 2018, xubintaasoo ka dhexaysay dhammaan beelaha Bahmajeerteen iyo bahwadaagtooda. Waxaanu halkan ka sheegaynaa oo aan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa sida doorashadaasi u dhacday inay ahayd doorasho la gacan bidixeeyey, aan si xalaala u dhicin, la muquuniyey, afduub lagu sameeyey. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso oo ku shaqo leh shuruucda qaynuuniga ah inay tahay xubintaasi xubin aan ku soo bixin sifadii sharciga ahayd oo loogu talagalay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cid kasta oo ku shaqo leh inay il dheer ku hayso sifada iyada ah. Waxaan u sheegayaa oo aan ugu baaqaynaa oo kale beeshan ay khusayso hawshaasi oo ka hadalkeedu joogo hadda, musharaxiintii ka tirsanayd oo ahayd afar musharax, kadib markii arkeen in meesha musuq maasuq ka jiro, gacan bidixayni ka jirto, la cayn wareejiyey, total inaanay ka qayb gelin doorashada baanu caddaynayna, lana ogyahay, markhaantina loo yahay. Waxaanu sheegaynaa meeshaa wixii ka dhacay in ay ahayd wiil waal labada cad laku darso. Waxaan ugu baaqaynaa beeshan shir saxaafadeedka qabatay dal iyo dibad in ay isha ku hayaan sifadaasaa u dhacday oo musuq maasuqa ah. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa beesha iyada ah war saxaafadeedka gadaal laga akhriyi doono in beeshu ay garatay kadib markay shir ballaadhan isugu timi inay garatay inay 1-da bisha 12aad 2018-ka ku qabsan doonaan shir ballaadhan degmada Ceelbo. Waxaan ugu bishaaraynaynaa beeshan iyada ah insha Allahu in ay xuquuqdeeda si kalsooni leh oo aanay cidna isu daba taagin ay u heli doonaan. Waa ugu bishaaraynaynaa iyadoo aan cidna isu daba taagin oo kalsooniya xuquuqdooda siyaasiga ah iyo xuquuqdooda dhaqanba sida ugu dhaqso badan inay u helayaan baan ugu bishaaraynaynaa dal iyo dibad. Waa cid kasta oo ah ciddaas oo ah beesha Bahmajeerteen iyo baahawadaagaheeda oo xuquuqdaa lahayd, waxaanu leenahay sidaas aanu uga hadalay uga hadla, sida aanu u caddaynay u caddeeya, mowqif ka aanu iska taagnay iska taaga baanu leenahay.
Nabadoonku oo ah oo mowqafka hadda dadku uu wada qabaa oo shir saxaafadeedkan u soo jeedinayno waxa weeye doorashadii ka dhacday bishii 10-kii bishii 11aad Baran ka dhacday weeye oo ah mid xaaraana. Baaqaas u jeedinaynaa oo u sheegaynaa dowladda Puntland, madaxdeeda, isimadeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo shacabkeeda, waxgaradkeeda iyo hay-adaha u dooda xuquuqda bini'aadanka baanu u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa in booskaasu xaaraan yahay, booskaasuna cawaaq xumo haddii aan deg deg loo soo faragelin uu keeni doono.
Waxaan halkan ka akhriyayaa baaqa beesha Axmed Garaad bishii 11aad 11-keedii 2018. Wuxuu ku socdaa baaqani ku dhammaan hay-adaha sharciga dowladda Puntland, ku hay-adaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Ku xafiiska xuquuqul insaanka Puntland. 1, in doorashadii ka dhacday magaalada Badhan 10-kii bisha oo lagu dooranayo xubinta baarlamaanka Puntland ay ku lahayd beesha Bahma Jeerteen aanay u dhicin si cadaalada. 2, in aanay beeshu ku qanacsanayn natiijada ka soo baxday doorashada ku sheega xubinta lagu maamulay, maadaama aanay ahayn doorasho xor ah. 3, waxay beeshu ugu baaqaysaa cid kastoo arrintani khusayso in ay doorkooda ka qaataan sidii wax looga qaban lahaa cadaalad darrada badheerka ah. 4, in meelaha ay khusayso lagu soo bandhigi doono caddaymaha arrimaha kor ku xusan.
Waa Siciid Isxaaq Findhe, Ariel TV, magaalada Badhan.